Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hooda Haybe, halkanina waa Deegaan Podcast. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa wax kasta oo khuseeya deegaanka iyo ilaalintiisa haddii Eebbe idmo. Fadlan nagu soo biir si aad wax uga ogaatid deegaankaaga iyo ilaalintiisa. Mowduucana maanta wuxuu ku sahabsan yahay fahanka deegaanka. Waan ogahay markaad kelmada deegaanka maqashid in markaba niyadaada kusoo dhacsa ama maskaxdaadu dhir la beerayo ama geeda la beerayo. Hase ahaatee, deegaanku wuu ka baaxad weyn yahay, waanu ka ballaadhan yahay dhirtaa. Intaan u gelin waa maxay deegaan, aan kala saarna labada kelmadood ee aadka la iskugu khaldo, kuwaasoo ah environment and environmental. Environmentigu waxa weeyaan deegaanka laftiisa, halkuu environmentalku yahay barashada deegaanka. Haddaba waa maxay deegaan ama environment? Deegaanku waxa weeyaan wax kasta oo inagu xeeran oo inoo sahlaya in aan noolaano, sida ha noqdaan noolayaal sida xayawaanka iyo dhirta, ama ha noqdaan ma noolayaal sida dhulka, biyaha, hawada, iftiinka cadceedda iyo dhagxaanta. Dhanka kale, wax kasta oo deegaanku inoogu deeqo waxaa loo yaqaanaa khayraadka deegaanka. Khayraadka deegaanku wuxuu noqdaa laba mid un: mid la cusboonaysiin karo sida iftiinka qoraxda, biyaha, hawada, iyo qaar aan la cusboonaysiin karin sida shidaalka iyo dhuxusha. Haddaba isbeddel baa ku dhaca khayraadka deegaanka, waxaana cilmi ahaan loo yaqaanaa isbeddelka deegaanka. Laba midba waa u dhacaa: in muxuu ahay sigu dabiiciya u dhaco iyo in uu sababo ibni aadamka. Tan dambe ayaa ah ta ugu badan ee keenta caafimaad darrada deegaanka, sababtoo ah wuxuu ibni aadamku isticmaalaa in ka badan intii caadiga ahayd, sida inuu shidaal badan soo saaro, inuu xaalufiyo dhulka ima ah iyo inuu xashiish badan soo saaro. Dhinaca kale, intaas oo dhan waxay sababeen ama kor u qaadeen gaasiska loo yaqaano greenhouseska, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay in uu dhaco waxa imika aadka loo hadalhayo ee loo yaqaano climate change-ka ama cimilada isbedeshay. Halkaas baan ku joojin doonaa mowduuceena maanta haddii Eebbe idmo. Barkastiyadeena dambe baan kaga hadli doonaa sida ibnu aadamku u sababay caafimaad darrada deegaanka. Fadlan nagu soo biir si aad wax uga ogaatid deegaankaaga iyo ilaalintiisa. Waad ku mahadsan tahay dhegeysigaaga quruxda badan leh.